Xoogaa gurigan ka tagay, waa foos wareeray, guri walaashay tagay, waa la ii soo celiyay ciddeeda. Markaa wixii u sheego aniga ninka hadduu isu naag raadsada, dee naag kulama xisaabtami karno, adaa kugula xisaabtami karnaa, adi haddaa baahantaa sheego. Ani waxaa raashin guri waa ii yeelaa, baahi ima hayso, biil waa qaataa, laakiin waxaa bahdilaada irfaad kale oo ii haysta ka weyna waxaa cun.
Bahdilaada ka xun, wallaahi waa run, absolutely bahdilaada ka xun. Ninku wuu guursan karaa, afar baa loo baneeyey, laakiin ta inuu adiga saa kugu jeesjeesa may ahayn.
Sax waay.
Haye.
Adi guriga lii keena dhaqana alidhaha maaga heeso.
Marka ma lagu weydiiyey adigu? Eeg, iska dhaqanuun ma noqonayse. Ma lagu weydiiyey ninkii oo ma la yidhi, "Waryaa, gabadhan Raxmadan aad daba hor waday, naagtaad guriga ugu keentay," iyo ma la soo fadhiisiyey ama adigu ma la hadashay ama reerkiinu ma la hadleen? Waa maxay iska noqo si caadiya noqo. Ninkan ma lala hadlay markaa xilliga iyada ah oo ma la waraystay?
Waa lala hadlo. Aabahay ani adduunka ii jecelaa jooga, ma fahanta? Asaa la hadlay, asaa ku qeyliyey, naagtii wuu inkiray, dhaaruu ka maray. Marka dambe wuxuu yidhi waa maslaxaysanaa reerkeyga, waxay rabtaa u samaysanaa. Wax uu igu maslaxeeyey male, wax igu maslaxeeyey male. Uu waqtiguu qabsaday, wuxuu yidhi bisha markay dhammaato. Wax igu maslaxeeyey male. Uu waqtiguu qabsaday, wuxuu yidhi bisha markay dhammaato.
Waan guursaday miyuu caddaystay naagtii?
Ma u cadeysan, dhaaro isku jiiday.
Okay, hadduu dheer isku jiiday, maslaxadan maxay tahay markaa? Bal na fahansiiye.
Asi lee sheegay maslaxaadda waa maslaxaysana, saas waa bay ku dhahay.
Haa, gabadha waa maslaxaysanaya, Waxbaa isku sasawiray, aniga naagan guursaday ma jirto.
Waa maslaxaysanaa.
Raxmadii ma weydiisay? Raxmadii ma weydiisay mar labaad uu kugu yidhi Raxmay ahayd?
Raxmad naag isaga in adeertiisa waa barajiya, waa Cabdulla Xasan Isliin. Marka sidii aa maxay ahayd ani carruurtayda ku haysto guriga ku joogo.
Maya, xilligaa laydin dhex galay Ma la weydiiyey naagtii habeenkii aad taleefonka ka qabatay Raxma ahayd ay isaga wax ka dhexeeyeen, in mar labaad guriga kugu keenay oo haddana kugu yidhi ma Raxmaa kuu timid? Arrintaas ma weydiiso? Ma lagala hadlay ninka? Ma kala hadashay adigo?
Waa lagala hadlay, waa loo sheegay, anina waa hadlay, ma aamusin, aabbeena waa la hadlay, ma fahan? Isi naagtu wuxuu yidhi naag gabadha qaraabano isnaqaano, wax igala dhexeey male, ma qabi oo taagan yahay.
Taagan yahay waaye. Haye abaayo, ka soo bax koomada, waan ku dareemaya karaa. May maqashaa?
Sidaasuu taagan yahay. Marka hadda calaa kulli xaal anigii
Maxaa dhacay markaa xilliga kadib? Markaa kadib maxaa dhacay? Markaa kadib?
Waa fikir Waa fikir, waa fikir. Waxaa ii cuntami weys inaan ninkaan la noolaan karin, waxaa arkay inaan ninkaan la dhaqmi karin, inaan la joogi karin. Ma fahad?
Sax.
Kadib ani go'aanaan qaato, waxaan dhahay walaalo cawan ma ku rabo.
Raxmo ma guursaday horta?
maalin kuma rabo.
Raxmo ma guursaday ninkii?
Marka kadib haddaa carooday, ciddeeda u tagay, ciddi way soo celiyeen dee ninkii ii soo celiyeen.
Raxmo ma aroosay horta? Raxmo ma aroosay?
Raxmo meel ku aroosay maxaan ka ogaa? Isaga qarsanaayo naag ii sheega uu leeyahay waa aroos.
Sawdigii marnaba lahaa naag ma aroosay.
Macnaha naagta aroos looma dhigine ee naagta hoosta durub ka mehersaday, maxaan ka ogaa?
Hadda inuu naagtii qabiyo inaanu qabin ma kala ogid?
Aniga anis ahaanteed inuu naagtaas qabo kitaab jaamaca gacanta u geli karaa, waayo waa arkay, ma fahan?
Eeg, dhegayso.
Waana dareensana, dareen igu jiro waayo, ii sheegay ninka naagta.
Adiga laftigaaga adiga laftigaaga Isug, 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 qaali, adiga laftigaaga maadaamaad dumar tahay oo iska maseerkinu iska balaayo yahay, ama wax isku kaa sawireen labadii jeeraad Raxma maqashay, ama wax isku kaa sawireen, amaanu guur dhicin, amaanu naagtii isguursan, amaad adigu ismoodsiisay, ilaa hadda wax cad ma haysid. Adiga laftigaaga amaad shaki gurigaaga ku dumanaysaa?
Maya.
Hee, maxaa maya? Adde wax ii sheeg oo naagtii miyuu qabaa ninkii?
Shaki kuma duminayo. Shaki kuma duminayo, waxaa shaki ugu duminayn ninkan naagta inuu hoos ka xirtay uu qabo anigu waa ogahay, ma fahan?
Maxaad ka ogaa Maxaad ka ogaatay qalbi?
Dad walaalihiis. Gabadhaas u dhowo walaashiisa.
Maxaad ka ogaatay?
Gabar asila dhalatay oo asigu aabe eh.
Ay isku aabba yihiin, haa.
Ayaa ii sheegtay cidda.
Oo kugu tiri?
Cidda xitaa ay ogyihiin.
Maxay kugu tiri?
Dhinaca naagta ka shakisanaya ee runta oo naagta uu isku xiray. Ciddiisa qaarkood waa xitaa kula dhaceen oo dhaheen gabadhaasoo intaasoo dhib kula marto, ciddeeda xitaa yaa Allah kaaga barino mar walbo oo gartooda aan galno see ku keento ilmahaagii oo irihiisa weli kor inaa naag iyo wax aad.
Ha, oo reerkooda barbaaba og buu naagta barayba.
Haa, ciddiisa markaa ciddiisa hooyadiis iyo walaalihiisa waa ila safayin, anigu waa ila safayin.
Okay, ciddiisa iyo qaar way kula safan mise qaar baa iyada isaga naagta kale la safan?
Hooyada si dhash. Ani naagta kale waxa wata ma ogi, laakiin ani maamada si dhashay ani garab geeskayga taaganta waa ila safanta. Waxay tahay xatuu ilmaha kaa qaaday xitaa anu ii keeno ma heenaayo adoo raali ka ahayn oo calooshaada fiyoobeen, ani ma heenaayo dhahay.
Hooyada waxay ku ogtahay inaad gabadh maskiin oo dee gurigeeda iyo reerkeeda dhaqanaysa ina tahay bay ku ogtahay, taas way kula jirtaa, caruurnaad u dhashay.
Haa, waxay tiri ilmahaas haddii la ii keeno oo haa idho ma heenaayo adoo idhin hooy ilmahaas noo haa adoo idhin ani ma heenaayo dhahay.
Okay, caruurta hadda xaguu geeyey ninku? Caruurtii xaguu geeyey hadda?
Caruurta wuu qaaday, eedadiisuu la aaday.
Eedadii aabii la dhalatay baa macne amu naagtii u geeyey naamu Raxmo u geeyey caruurtaadii?
Hadda eedada u geeya lahayo walaashiisa sheegaysa ilmihiisa haka waa lawada eedada loo geeyay.
Masaaka lagaa kaxeeyey maadaama shalay isku dhacdeen? Ma shalay buu kaa kaxeeyey carruurta galabtii mise saaka?
Ani shalay subax 5 saac meelahaasaa guriga kasoo tegey. Shalay markaa soo tegey asna ilmihii waa waday, halkaas u geeyey.
Ha, okay, haye, hadda guriga aabaha baad joogtaa? Ma guriga aabaha baad joogtaa adigu?
Guriga aabaa jooga, haa.
Aabba ma joogaa?
Aab wuu baxay, shaqo waaye.
Yaa kula jooga gurigan?
Gabadha xaafadda u caawisa iyo ilmo yar le joogaan hadda.
Hooyadaa may dhimatay mise way nooshahay? Hooyadaa meeda? Hooyadaa may dhimatay?
Hooyaday Gurceeli deganta aan ku dhino.
Guri Ceel bay degantay, aabbii way kala tegeen hooyo. Okay, way walaala ma la dhalatay?
Keligee isugu.
Walaala ma la dhalatay adigu? Gabdhiyo wiilal ma la dhalatay?
Walaal wax igu aabaa le joogaan, ani wax igu hooyo igu aabaa ma dhalan.
Kuwa kugu aabbihii mana gurigan kula deganayn?
Yaa?
Kuwa kugu aabbaha ahi gurigan ma degana?
Dad waaweyn oo magaalada Ilaahay gees ka galo wax reerar leh waay.
Hadda guriga ma keligaa baa joogaa?
Guriga hadda gabar ay caawiso oo guri xaafad ka shaqeyso, xaafadda reerka u shaqeyso lay joogto iyo
Okay. Lambarkii sodohda iyo lambarkii ninka iyo
Ninka sawirka ma hayo, telefoon weyn ma haysto, niclo lay wataa.
Haye, lambaradiina taleefanada?
Lambaro diyaar waaye. Aan waxaa rabaa inaan ilmahaas kusoo heli lahaa, gacanta ii soo gelisaan ilmahaas inaan helo, ma fahan?
Lambarada soo dhiib waayahay. Nuskafey u dir lambarka waxaad u dirtaa lambarka ninka hooyadii. Saddexdaa lambar horta bal noo dir.
Haye.
Okay, Oslo call baan kala.
Naskafey soo nambarkeeda ma haysay aduu? Naskafey ma joogtaa?
Horeedha qolku intuu tuuraya hal mar balshaashada garaaca in adeeryaalo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Garabta soo qabso.
Inuu tuuraya dadkii hoose way tuuraa mar marka laba jeer.
Shaashada laandheerayaal garaaca de commentiga ma xareeye, hal mar balshaashada garaaca. Allah gabadha dhibaata haysato.
Saddex lambar ii soo dir, ku soo dira.
Maxamed wada dar.
Shaashada garaaca haa, qolka dadka tuurayaa, shaashada garaaca, bal shaashada garaaca. Cabdulyukayow, waa aragtaa dee kiiskan haddaad la degaysid, you know the rule. Cabdulyukayo, arrintaana kala tuur.
Ozil waa ku salaam sax.
Waa kaa qaada abti, seeta?
Lander.
Seeta abti?
Khayr, alxamdulilah, caafimaadka.
Ilaahay geladi.
Waa ku fiicanahay, maasha Allah.
Haye, gabadha arrinteeda dhegeysanaysa.
May haddaa soo gala ayadoo lalahay hooyaday baa meesha joogto, maxaa tiri Guraceel ayadoo.
Ya.
Maxay ahayd gabadha iga dabagee?
Gabadhu waa gabar reer Hulowlaa.
Hadda mar dhoo imid abtiyo.
Gabadhu waa gabar reer Hulowlaa. Sukbal horta.
Adaag Maxay?
Gabadhu waxay rabtaa inay gabadhan waa gabar dhibaataysan, nin ceyr oo habar ijiya baa caruurteedii ka qaatay. Weliba waxay tiraahday caruurteedii intuu iga qaatay buu warqadeediina xog ku haysta. Marka arrintu adagta, bal haddaan waalidkeedii waxaada u caynaa bal, laakiin haddaan nagala wareegeysaan waynu ku wareejin.
Carruurta maya, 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 adigaa meesha jooga, dhib male. Ninkaa carruurta qaadanaya waa gabadha waraaqda u diidaya mate maceer baa meesha ku xirxiraa, ma xirxiraa marka ceerka.
Warayso horta hadda warayso intaana nambarada wicin, sug, iyada warayso. Furo lama helaanay, furo kaamirada.
Ay kana.
Cabdullaahi, weydii qabiilkana, weydii qabiilkana, weydii.
Ah, halo, asalaamu calaykum. Ah, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ii waran in adeer, inaa yaa tahay?
Aniga gabar Sacad oo reelow laahay, ina Axmed Guriga la yidhahaa. Ree Guriga.
Reelool yaa ka tahay?
Ree Afraxdaana ah.
Ree Afraxdaan. Ree Afraxdaankaagana?
Sharmaak.
Ya?
Ree Sharmaak, ree Afraxdaana ahay.
Ree Afraxdaankaagana?
Ma garanayo, meel kale uu sii raaco.
Idig.
Soo
Idig, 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 deeqsi, idig hal mar. Og soo celiye suldaamad kala.
See u garanayn?
Aniga ilaahayga aqaana, ma fahanteen? Gabar Sacad oo reelow laahay, ree Afraxdaana inaa keliya ogaa, fahmino.
Anaa ayaga hadaa taqaan waa okay. Qasab maa inaa barato. Yaa ku soo koriyay? Xagee ku soo kortay? Xagee ku soo kortay?
Muqdisho.
Ninkaan ceerka yaa kugu dara?
Anaa keensadoo raac.
Adduunyada ma waxaa raacdaa weyse?
Hal qofaa meesha ku qornaa.
Yaa?
Adduunyada way raacda weysaya.
Ha. Adduunyada ummad kale ma ka weyse oo raacday?
Dee Ilaah baa qoray, markaa xabaa ii qoray, maxaa sameynaya, yaa bedeli karo?
Okay, ilaahay haddaa qorin oo yaab heli kara. Hadda maxaa marka noogu timid oo ilmaha u raadinaysaa iyo waraaqdaada?
Hadda waxay kugu imid dee walaalahay tihiin inay garab ii siisaan. Aniga xoolo ma rabay, ina saa ilmahaas ku heli lahaa inaa garab igu siisaan.
Meeqaa ilmood waay?
Afar.
Afarta cunug ba kaala tegey, ool yaa kugu daray?
Ebela aabahay u keensa.
Asaga yaa kugu daray, ool yaa kugu meeriyey? Aabbaha yaa?
Aabahay u keensadaa.
Aabbaha hadda aaway?
Aabahay dee ninkii wuxuu madaxii ilmihii isku xiray, ilmihiisa sii uu leeyahay si ha qaato.
Maxaa marka ilmaha aan ceerka culayskooda dusha kaa saar? Maa gurigaaga joogtooda cilaankaaga saarid? Waraaq iyo lacag haddaa u baahantaan anaa kuu soo diraayo. Lacag haddaa meherkaaga imisu ahaa?
300.
300 anaa kuu soo diraayo. Taleefonkaaga ii soo qor, cilaankaaga saaro, nin kala shukaanso, ma maqlis?
Madaxii iga qaadaya, waa laidin qabaa.
Madaxa anaa kaa fasaqaay. Maba u baahnidba kaas, maba ku qabo.
Sheekh Cabdulyuki, Sheekh Cabdulyuki baa cimaamadii iyo koofiyadii qaba.
Gabdhaha reyloley, gabdhaha.
Waana sheekh reer Hilowlaayo adeerkaayo wey adkaata fogaatay.
Saacadaas laga bilaabo waa guursan kartaa.
Waan ka fasaqaya, waad guursan kartaa kuyoosin.
Stop.
Anaa ka fasaqay kula.
Ninkan waaba nin waalanaya.
Aniga
Waa ka fasaqayaa buu yiri.
Ku siinaya ceer walba hadduu yahay, waraaqda fasaqa anaa ku siinaya hadda.
Horta bal weydii, bal weydii, ilaa fiiri gabadha marka wax laga fasaqayo ninkii waa in la waca sababta lagu fasaqayo.
Horta maxaad ugu wici weydeen Osil ninka? Maxaad ugu wici weydeen Osil ninka? Maxaad
De maya, hadda maya, Cabdulla UK baan ku yidhi qabiilka ka hubi keliya. Marka gabadha waa uu wixii dhan haddaa hubinana, kiiska waa gelanaa.
Cabdi Cabdulla UK ninka waca horta marka hore, ninka la hadal, halkan kula hadal.
Maya, feeri Ozil, nin adeeroo gacaliya, nin ilmihii ka qaatay. Horta waxaan 300 oo waraaqa ula daba orodna ma leh. Gabadha 300 hadda anaa u diraayo, waraaqdeeda fasaqana anaa siinayo. Maba u baahnaba inay daba socoto. Nin ilmihii ka qaatay wax uu hayo
Gabadhan laakiin iyadu waxay leedahay carruurtii baan u baahanay bay leedahay.
Afartii caruurtana ina adeer gabadhan weda'aysa ina adeer Cabdulla waxay tiri naasiibaa caanay buuxay tiri. Maya, isagu waa fahansanaya, wuxuu leeyahay inuu gabadha wuxuu malaynaya Cabdulla UK waa fahansanaya. Isaga
Maya, iyada waan fahmay, laakiin inanta waxaad weydiisaa, ma warqadaadiyo keliyaad rabtaayo carruurtiisa ninka waad u daynaysaa, mise adigu carruur baad u timid, mise warqad baad u timid? Horta noo cadday.
Laba labadabay way isku xiran yihiin bay tiri labadaba. Hadda ayaan weydiiyey su-aashaas.
Feeri.
Su-aashaa ka jawaab adiga hal mar sugo Cabdulla UK, hal mar bal yara mudgal. Su-aashaa ka jawaab gabaray, labada kee rabta adu?
Aniga warqadeeda waa rabaa kow, lambar 1.
Warqadda iyo ilmaha keebaa horeeya?
Ilmihii inaa helo, sababto hadda ani naaseyga
Keebaa labada horeeya? Labada keebaa horeeya?
Labadooda haddii mid noqotaa.
Haa.
Caruurteeda waxay iga muhiimsan amaa jir weye ila cunugiriisoo caano cabeen oo caano aqoon oo cunto aqoon oo Ilaahay ogyahay aa iga maqan.
Walaaltinimada iyo walaashiis garan waa inay adeertiis gabadhan ee tahay ilmihii ka sii xaday kana watay walaaltinimada laga raadinayo.
Horta bal waxbuu isagaba waxbuu og yahay. Horta bal wacno ina wacni Maxamed ninka.
Haye, nooc nooc.
Magicii?
Cabdisalaam Maxamed Faarax Alla.
Cabdisalaam Maxamed Faarax, adiguna?
Aniga Anise Axmed Maxamed aa layidhaha.
Anise Axmed Maxamed.
Naag Guriga baadi ah.
Saddex nambraa lay soo diray, kii uu leeyahay marka asaga.
Ka 5 61da u dambeysuu leeyahay.
Hal senti oo maalinle ah si aad u saarato codka soo socda.
Salaamu calaykum Cabdisalaanow. Salaamu calaykum Cabdisalaam, see tahay xaaladda ka war? Cabdisalaanow, waxaan ku weydiiyey niyahow ninka kula hadlaya nin la yiraahdo Cabdi Maxamed Jaamac Faarax oo reer Hilowlaa waay, ma fahante? Uu Aniiso adeerkeed ah, adeer u ah, ma fahante? Ii waranoo see tahay? Bal xaaladda ka warrama, xaaladda ka warrama. Anuu qurba joog ba iska aha, dalkoo ka maqay. Reerkii ma dhaqan yahay? Gabadhii ma qabtaa weli? Haye, ma isla joogtaan?
Way codii hadda jirtaa.
Xagee?
Guriga aabaheed.
Guriga aabaheed. Goorme bay ahayd baxda?
Shalay.
Shalay.
Haa.
Ah, oo muddo ma xalayna ma soo hoyan miyaaba?
Ma xaasi mooye.
Ah, ma wacda marka? Bal ma fiican yihiin iyagii ciddi?
Yaa.
Ma wacday? Ma fiicantii iyagii ciddii ma fiican yihiin? Waxay ku dambeeyeen?
Haa, fiican, anaga fiicannahay kulley, cid way fiican yihiin kulley wax
Caruurtii ma qaadatay mise way ka tagtay?
Haa, kan aniga la joogaan.
Ma kulli?
Aniga la joogaan, haa, aniga iga.
Ah, waaba kii yaraa xitaa oo naaska nuuq shaqayay ma haysataa?
Waa ma anahay.
Oo kaa maxaa hooyadii uga reebtay xitaa? Hooyadii kaa ma iska u dirtay?
Madirnadeer xoogaa waa Waa taqaanaa qof dumar, waa taqaanaa, waa yaray ka soo neeftay ku baxeen.
Ma waxbaa jira? Ma dhibaataa soo kordhay?
Xogaa culeysyo yar iska jira.
Waa maxay culayska jira?
Oo saabuun uu leeyahay iyo guriga guuritaankiisii.
Waxaasoo dhan kharashkooda kharashaa furfuraya, soo maha?
Yaa.
Waxaasoo dhan kharash baa furfuraya miya?
Waa qarash furfuraya waa.
Ah, marka waxaan rabaa inaan fahmo, ma wax kale oo kalaa jira? Iyadan reerkeed way rabtaa inaad dhaqatay ee ciladaas dhaqaale xumida keliya jirta mooye, wax kale ma jira miya?
Waa wax kale ma jira, intaas leewa.
Iyadoo reerka ma rabtaa inay dhaqato?
Ah.
Okay. Hal mar bal sug, bal waa kugu soo celinaya, one minute, si call baa isoo gale waan qabanayaa ee adeer. Haye, asalaamu calaykum. Adiga shalaba guriga kugu dambeysay.
Sababtoo kugu sheegay shalay inaan guriga soo tegay.
Hadda wax yaraa jiro, kharash iyo cilad yar baa jirta. Cilada yartaa waa la xalinaa. Reerka maxaa in loo dimiyo rabta adi marka?
Wax qarash la dhahay ma jiro, inta adag. Wax qarash la dhahay ma jiro, ani qarash ma baahni.
Bal ninka ma dilaa? Bal wareyso bal. Ninka ma dilaa, Ozilo?
Oslo, gabadhan ninka intaad ku celiso, Oslo, ninka intaad ku celiso gabadha waxay dhibaato noo sheegtay dhan u sheeg, inuu Raxmo ka dulkeenay u sheeg, inuu gabadha balaayo ku dhiga u sheeg, inuu naag guursaday u sheeg, inuu qolka niyo dega u sheeg.
May, waxbaa jira gabadha ku cararsan. Dee marka
Intaasoo dhan horta ii weydii ninka. Naag ma guursa, naag ma jir adoo magaca Raxmo sheegin. Naagta ka wareysa bal.
Maya, inaa aniga inaa fiiri daya, maya, ma hadda maya, hadda call adiga hadda attention oo ku wada wacno oon kula hadalno waa haynaa wiilka, laakiin waxaa la rabaa gabadhii ninkii dee reerkii inuu wax dhibaataa oo manaale buuran
Maya, gabadhii baa wacay
Hadda inanka wuxuu waxba nagama dhexeeyaan lacag.
aysan jirin. Haa, haddeertaan marka ilmaha ay sheegayso, haddeertaan haddaanba isaga iyo ilmaha iyo aan bajaaj soo saaro agteeda keeno, soo ilmaha kama qaadan karto?
Waa dhegdheg.
Ka waran gabaray?
Waa si wanaagsan.
Ilmaha saakadaana aabahay dadku waa la hadlay, maxaa la yidhi, gabadha xataa cunug yarka nuuga mooto usoo saara lama lagu soo doonaa gabadha dada lagu soo dara cunug yarka soo siiya.
Hadda haddii annaga kuu keenna ka waran?
Hadda haddaan kuu keena ka waran ani?
Ha.
Waa rabaa ani ciyaalkayga bisaa rabaa.
Waka.
Kan yar ma kaaga soo qaadaa?
Maya, kulli Oslo waxaad tirahdaa ninkan imika nin ku diidaya ma ahayne, caruurta kaxeeyo, gabadhii u gabatay guri qolka gurigay aabeenu joognaa dhe.
Okay, isaga iyo dhegeyso, isagoo caruurtiisii wataday, isagoo caruurtiisii wata oo afartii caruurta wata, markuu kasoo istaagay xaafadooda horteeda, markuu albaabka soo istaago, maxaa dhacaya marka kadib? Maxaa dhacaya?
Way soo gelinaysaa, gurigay soo gelinaysaa.
Ma ka qaadan kartaa markaas haddaan xaafadooda horteeda keena?
Maxay uga qaadan weyse?
Caruurta dii guri lii kan waa qaadana caruurta.
Maya, isaga maya, afarta hadduu isagu la socdo ma ka qaadan kartaa oo isaga dee aan soo lacalla soo tranquilo?
Waa kaa daba imaanaa leeyahay markuu baxan anu haysan caruurteeda meel aan u socdo malahan.
Laakiin maxaad weydiin?
Okay. Marka ka waran haddaaba hadeertaan anigii adigii aaba isla joognaba aan dhahno nookan caruurta, ka waran inuu imaado?
Dee ani caruurta soo ku helaaleysiiy bis caruurta.
Okay, good.
Okay, su-aal baan rabaa inaan adiga ku weydiiyo Oslo. Hadda ma weydiisay caruurta maxaad adigu u haysaa ayay gabadhii ay uga maqan tahay? Intaa ma weydiisay?
Maya, wuxuu yidhi shalay baa cilad dhacday buu yidhaahday oo kharash kharash iyo waxaas bay baxday buu yidhi xaafadda aabaheed.
Dee kharash kharashka markaa Kharash kharash. Okay, Oslo,
Marka maxaa kan yarkaa marka waxaan ku iri kan yarkaa ee ugu yar oo nuugaya oo jaqaya maxaad ka xitaa ugu darweydaan ku iri, moogtahay? Markaasuu yidhi uu ka booday su-aasha, si fiican igama jawaabin.
May, hadda ma imika markaad ku celisid maxaa qarash iyo ilmaha hooyadood ka maqantay isku xidhay?
Maya, ninka Ozilo, ninka horta ninka horta nin wax diidan maaha, ma maqlays? Ninka horta nin wax diidan maaha. Meesha aniga waxaa uga jeedaa wax la'aan inay jirto gabadhan ee gaajo ninkan ku nacdo, waxa gaajada loo yiraahday qabaan, ma fahamta? Anaa hadda runta kuu sheega, gabadhan waa in ilmahaas haddii rabto ay ku dhigayso lababa kaga soo qaadnaa, labana hayste gabdhahan kaga soo qaadno.
Maya, gabadha fiiri de, maya, gabadha intii la waray, gabadha intii waraysigeedii iyo dhibaatada sheegatay ninka waa loo sheegayaa, laakiin haddana dee waxaan ka hadlayno waa hal dhagax inaan laba shambirood ku dilno.
No, ninkan ilmaha xataa ilmaha ay sheegaysa gabadhan.
Dhegayso. Oslo, anigu hadalka in la kala saaraan jeclahay. Gabadhan qarash la'aan inoomay sheegin.
Maya, fiir hal mar Ninaale, fiiri.
Sug Cabdulla, Cabdulla, sug, Cabdulla, sug, bal hal
Maya, Ninaale, fiiri.
Cabdulla, si aan isku wada fahno dhammaanteen.
mar danta hadasha.
Gabadhan wax qarashana oomay sheegin. Nin ay isku xumaadeen, naag kale ka doortay, iyada rafaadiye bay noo sheegtay. Wax qarash inoomay sheegin oo lagu kala maqan yahay. Gabadhan hadda iyadu runta hay noo sheegto, ma qarash la'aan bay ninkeeda ku kala maqan yihiin? No, mar labaad weydiiya iyada, maxaa qaldan?
In adeeray Anisoy, kharash la'aan ma ku kala maqantihiin?
Runta noo sheeg.
Maxaa ku kala maqantihiin ninka hadda? Ciladan maxay tahay soo kordhashe?
Inanta qof baa u yimid oo dul taagan. Waayo qofka u yimid? Ma caruurteedii baa yimid? Caruurteedii maa timid? Ninkii baa yimid boosan iyo caruurta.
Guriga kasoo baa kasoo may weli waa gabar kalaa u yimaatay. Gabar may maqashaa ee shu Anisoy? Salaamu calaykum.
Ilmo yar ilmo imaado waaye. Haa, calaykum salaam.
WhatsAppka aad hal mar kasoo laabo.
Ozilo, ninkan horta nin ilmaba rababa ma ahaba. Gabadha ilmaha kasoo tagtay ma ahaba. Ilmaba u baahnaba. Ninkaan. Waxba ma jiraan.
May hadda Gabadhan ana hadda gabadhan in ilma laga qaatay noo sheegtay, laakiin gabar ilma kasoo tagta anagu aragnaa, gabar ilma laga qaata ma aragna.
Aadoo weyn, aadoo weyn, wax ka qaata ma leha.
Absolutely, hoos walaal baa saxsan.
Fiiri Oosilow.
Adiga runta noo sheeg, waxa jira noo sheeg.
Ninkaan nina waxba sameeyno iska dhigaa, ma fahan. Anigoo kuu sheegay, ana aabahay hadda lamarkiisa kuu soo dir wac. Ani ninkan aabahay saaka wuxuu dhahay dadka odayaal la imo yiri, aniga gabadheyda oo kugu dari maxay guri oo soo diray odayaal keenso oo maalin walba anan garma geli karo, odayaal keenso oon la xisaabtamo keenso dhahay, ma
Aabaha nambarkiisa maxaa u dambeeya?
46 u dambeysa odayaal keensa.
Ina Maxamed, aabaha magicii, aabaha magicii?
Axmed Maxamed Allah.
Axmed Maxamed.
Ha, intaasaa si wanaagsan loo caayo. Adiga ninkan wuu ku dilaa miyaa? Wuu ku dilaa miyaa? Garta loo galaa maxay? Wuu ku dilaa?
Aysan u dhacaan hantida
Wuu ku dilaa ninka?
Magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin
Ninka magicii Cabdisalaan ayo.
Oo ha u fududayn in ay ku dhacaan nooguna soo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum Axmed Maxamed, salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Adeerow, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino arrin yaroo hadeertaan soo kordhay, arrinta Aniise iyo Cabdisalaan. Adeerow, Cabdisalaan iyo Aniise xaaladooda ka waran, see reerka ka waran?
Gabadhan anu waan dhalay ilaa hamiinkeedii Maxamed soo dhigeen 2 bilood ka bacdi dacwo iyo astako iyo qayladhaan bay wadi. Waa celiyaa, waa xaarxaarshaa, waa amraa, waa joog baan idhaahdaa, waa u cagajugleeyaa, waa wax walba oo u samaynaya. Waxaa la rabaa marka ninka gabadha qabaa inuu isbedel leeyahaa la rabaa oo isbedel uu la yimaado naagta ilaa asagaa qabe.
Waa sax.
Isbedel haddii la waayo ma in laisku xumaado ma fiicna.
Ma fiicna, waa sax.
Waxa weeye maantay inta ka soo kacday kuwii la socda maantaas ma ku jirta adigu?
Anigu maya, lamaan socon ey. Anigu maalintii hore iyo waxa dhan way ii sheegtay xaaladda, marbaa xitaa dhexdooda galay oo adigu aad maqnayd oo ma fahanti ban xitaa anigu laftarkeeda gabadha aad bay u dhiban tahay, xaaladeeda waa maqlay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qofka ma dhibaatadu ma Cabdisalaam baa gabadha ku hayo?